Waxa weeye wareerta ninka Muuse Cabdalle eri baa odhanaya, waxaan odhanaya waxa weeye de haddeer Garxajis maanta adaa u dhaaminaya, Muuse Cabdallah baa tahay, tolku waa kula kaftamayaan halkaas inaad baasha dulqaad badan muujisataa wey. Anagu markaanu Isbeeriyadda ahayd niman reer Samatar ah baa meesha ku jiray. Nimankaa waxaanu nihi wax weeye meesha iskaga jaala buteeyeen, umanaa tegin. Nimankiinaa Garxaysuuna dee Muuse Cabdalle ka fogaada oo intaa yaray meesha joogaan yaa joog baad xitaa meesha soo dhigaysaa, jooggaasi shaqayn maayo. Muuse Cabdallah loo deynaya sidaanu reer Samatar halkaa uga marnay, Muuse Cabdalla uga mara. Taasina waa qodob. Saaxiibkii Dhiirina wuxuu yidhi warqad baa halkaa taallo, war anuu fili maayo nimankaa Muuse Cabdalle inay Aragweerar xidhayaan. Laba arrimoodba horta hadday xidhaan mucaaradnimo ku faa'iidayaan.
Salad mar bay la ordayaan, wax meesha salad ma taale, maxay sharci baa ka shaqeynaya? U sheeg dadkan, wax u sheeg.
Way madaxweyne kaadi fili maayo dee Aragweerar inay nimankaa Muuse Cabdalle xidhayaan ama madaxweynuhu xidhaayo, waayo waxba kama faa'iidayo waxaan mucaaradnimo ahayn. Subeer walka hor yimaada oo waxa weeye tayra madaxtooyada horteeda ku gubaa, oo haddaanu doonno shaanidiina guryaha ka buuxdaa moogta madaxtooyada xaggeeda dambe ku qarxiya. Waxa weeye yaa Aragweerar iska socda dee deegaankiisa iyo degalkiisa jooga.
War Hargweerar miyaa oo si baystiya haysta iyo gooshi yaa u dhimanaya.
Haa. Markaa Dhiirina waxaa leeyahay anuu xadhigima yaalla, aduu halkii Liibaan ha marin, yaan laguu qooshin canihii riyaha haddii aan laydmo, aduu ha tegin.
Maxamedow waa
Yaan sidii Liibaan cidiya gur qanjidhada lagaaga mudmudin.
Yaan mudac waxa weeye aan dhinac walba lagaa gelin iyo maxaa ma garat.
Cidiya gur.
Anigu dee gurtaasa kasii cabsaday wallahi, waa iska aamusay.
Wallahi baad markaa faaraha isku geli.
Aduu ha isku gelino, anigana wax weeye kaarka hay marsanina, mudacu aduu diyaar ku yahay iyo maxaa ma garat.
Waa iska cadda kun haddii hogaamiyaasha qajidhada laga gelinayo maxaadh iyo cidiya gur, wallahi afku waa juuqda gabay. War mee waa cidina ku xidhi mayse, ku damaasho dalkaaga. Annaga shafeecad qaad, noo shafeeco qaad.
Caadi aad weliba anaa idiin shafeeco qaaday, waxaa leeyahay man dakhala beytu Aragweero fahuwa aamin, mudac ma jiro, anaad igu daba faynaysa. Markaa nimanka Muuse Cabdalla meesha waa ku ilaalinaynaa, meesha ka fogaada. War mawduuceennii kale ayaynu ku soconnaa haddaan laydin.
Inagu soo celiye dhin baa ina dhex carare.
Hadal yar baan kaasii degaya, hadal yar baan odhanayaa.
War Garaad, waa ku salaaminaa Garaad Maxamed Deeq, waa ku salaaminaa garaadkii guud social media sida maxaa soo dhow.
Horta Maxamedow, xaqiiqda markaynu ka hadlayno oynu beel ahaan isula hadlayno amaba aynu hadlaynaba de
Markaan fadhiisamay soo wacayaan u socdaa ee weyna hadhow.
Beel ahaan markaynu isula hadlayno, waxa inaga inoo wanaagsan maanta inagu il gaara baa laynagu hayaa. Dalka kan waxaad ogtihiin labadii sane aynu madaxweynaha markii hore ka noqonnay xoreyntiisii iyo dib u qaabeyntiisii iyo dee maxaan ku dhahdaa nin kaloo dee isaga laftarkiisa diblomaasiyaba, walow aanu waqti badan dee aanu helin, laakiin dee waad ogtihiin dee waxqabadkiisii waa marka maantana calaamad gaara ayaa inaga
Marka diblomaasiyaddu ma in la lumaa marka oo East soo helo?
Aragweerara u kaadinaada, aragweerara u kaadinaada. Waa jawaabtay dee, anigu kuma jawaabayeeno. Mar qofku mar hadlaabaa waa qaatee, kadibna dadka kale waa inaad u dhiibtaa, waanaad ogolaata hadalka.
Waa lagu hay'adoo lagu dhex marinaya ayaa ugu la soco.
Laakiin East maxaa ka xanaajiyey? Wala East waa balaaye. Kulaha makhaayaduu shaaha ka cabaya boorsa yar busita.
Madaxweynahani hadalkiinu waa inuu isqabtaa. Madaxweynahani madaxweyne luma maahan. Markii aanu mucaaradka
Warhaye, caadi u hadal dee, maxaad la gebgebleynaysaa? Hadalka toosi.
Markii aanu mucaaradka ahayn horta waxaad ugu sheegi jirteen inaanu nahay dad qurba jooga oo aan wadanka waxba ka garanaynin, oo dalka gudihiisa waxba ka aqoonin, dibadda uun garanaya, aana maxaan waxba ka ogeyn. Maantana waxaad leedihiin dalkii dabadiisa waxba ka garan maayaan, waa dad aan maxaan ku dhahdaa lumayo la doonayo, Muuse idin raadinaya. Horta hadalladiinu marka hore haysa soo qabtaan oo haysa soo yeeshaan. Madaxweynahan maanta dalkan taladaanu keennay shacbigiisa hortuu guda iyo dibad u kala qaybin maayo, calaamada u kala samayn maayo, odhan maayo kana waa waxa weeye waa cadow gudeed, kana waa cadow bari, kana waa cadow waqooyi, mid odhanaya ma ahan. Waa mid shacbigiisa uu yaqaano, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u wada yaqaano, muwaadiniin ay wada siman yihiin, hashaa maandeeqa halkaa taallana caanaheeda la wada simayo. Adeer, cid la xidhxidhayo, cid dhibaato loo geysanayo, cid maxaan ku leedahay lagu abyuusaya talada dalkan ma jirto. Talada dalkan waa la wada leeyay. Madaxweyne dimuqraadiya Oo aan xabad iyo maxaan ku dhahdaye aan qaadanahayn iyo maxaan ku dhahdaa afka taagahayn baa dalka jooga. Tala wadaaga Somaliland tala wadaag bay ku dhisan tahay. Somaliland kuma dhisna, maxaan ku dhahdaa, xabad kuma dhisna. Xabadna cid waxba lagama qaadi karo, cidna la xidhxidhi maayo, cidna la abuusi maayo. Mucaaradada adeer dastuurka aynu samaysanaa qoraya in dadka la mucaarado. Haddaa dadka miyaa la seexinaya? Dadka adeer waa la mucaaradaya. Annaguna waxaan u diyaargaroobaynaa sidii mucaaradka aan u shuuqin lahayn oon mucaaradkii annagoo shacbiga kasbanayna mucaaradka aanu dhulka aanu maxaan ku dhahdaa dhulka jilbaha ugu dhufan lahayn. Ayaguna waxay u diyaargaroobayaan sidii ay xukuumadda ay maxaan ku dhahay xildhibaanada ay soo saaranayaan iyo taageerayaashooda ay u badan lahaayeen. Annaguna taasaanu kula dagaalamayna, laakiin macnaheedu maaha inaan xidhxidhayno aanu dhibaato u geysanayno. Taas waa khalad shacbiga Somaliland way
Marka waxaad leedahay inagu waxaan ka shaqeynaa walaalayntii
May caqli waxaad weydiisaa waxa weeye.
Maxamedow, walaal,
Inkaadi waa balowkaadi dee waad sheegtay wareedha dee qoladan iminka buurta ka timi way kadeedayiinba, waxay difaacayeen waxaana difaacayeen bala garan maayo.
Somaliland buurta waxaa saaray adaa saaray, dhegeyso buurta.
Waa lagugu celinaya isug, buurtii waa lagugu celinaya, halkii bay taallaa buurtii. Waxa weeye meesha mudac iyo maxaa dhalay wareegi maayo, dhegeyso.
Nimadii madaxtooyada Adigu waa taageersanaa, haddaan kuu sheegaya.
Ha, buurta waa lagugu celinaya haddaba, buurtii halkii bay ku taallaa isu.
Haddaan kuu Dhegeyso, waa dhegeysaniyow, waa buurta maantaba waa taas hala koro.
Waa lagugu celinaya, buurtii halkii bay taallaa, yara sug marka waa
Haya, haddaba halkaa dhiga aadana isaguna hadla, garaadna waa siinaya, garaadbana waa siinaya.
Waaye waa bal anu laba kelmad baa odhan. Ninkan Aadan la yidhahdaa wax allaale wuxuu difaacayaanu garan maayo. Wuxuu yidhi dad la xidhi maayo. Waxaanu arkaynay dad mudac iyo maxaad iyo maaragtay iyo cidigur lagu taagtaagan oonu arkin. Markaaba shaydaanba dalka xukuma mise odaygu waa hurdaada, waynu arkaynay isagoo hamaansanayay. Waxa weeye mucaaridada iyagaa samaysanayaba, kuwii la socday baa haddeer mucaarid ku ah yesterday waday, iyagaa mucaarid isugu filan. Markaa xukuumadda mudac iyo maxaarka iyo nidaamka buurta ka yimid waa fashilmay, waxba kama hadli kartaan. Diyaarad baad iska raacaysa, waad lumaysaa, 4 cisha lagu raadinaya, waad soo noqonaysaa, kuwii kala socday baad madax la dul taagantay. Timeka iyo waktiga tirsada maalmaha waa inaad intaa tirsataan.
War halkaa kelmad ma ka idhaa arag weer?
Maya, ha ka odhanaya hadalka.
Halkaa kelmadaasoo keliya aniga waa
Balukaadiye,
Aadan muud gala, ha jawaabina qof walba marka hadal kuu keeno hadal oo ku jawaabo.
Waaba soo gaabiyo dee aragtida anigana i soo gaarsiiya macnaha hadalka waa la qaybsanaa.
Tusaalena waa siinaya iyo garaadkana waa siinaya, may hadalin adeer iyo tufaaxan intaasna may hadal walahi.
Waxa war may hablahana u dhiiba, garaadna waa salaamaya haddii aan la idmiyo.
Boqorkuna Waaskuna waa joogaa, waaskan gudaha hore walla waa fadhiya dee suga.
Ha, waan fadhiyaayo anu dagaal waxa
Ha, sii daa.
Anu dagaal waxaan kula jiraa waxa weeye xukuumadda mudac iyo maxaad nidaamka buurta ka yimid. Haddii aan la idmayo meesha waa laga soo jiidaya.
Bal Halkanuu soo fulayso kordhe waxaan ahay Muse Cabdallan hoo halkan waa la imanaya, anigu waaba difaacay.
Marka waa idiin soo celinaya. Ilaahay amarka war may Muse Cabdalle madaxtooyada ku jiraane madacooda ha iska sitaane, ha ka daba tegina. Marka garaadkaan uga baxaya.
Waa garaad, sii daa.
Waarniyahow, aad iyo aad baan idin salaamay Intiina qolka saaran iyo dadka hoosta ka dhegaysanaya, gaar ahaan labadaa ogaase Maxamed iyo Maxamed Arag Weerar, labadiinaaba waan salaamay.
Soo dhow. Haa, qaadna walaal.
Ilmaada rayaal, anigu goorahanba hoostaan marba idinka dhegaysanayay, marra waa mashquulayo waa idinka tegayay. Markii horaad soo qabatayna khadkaa inaad iga xumaado, khad xumaa laygu cadaabaya, sidaa igula socda.
Waay.
Inaadeer gacaliye, doodiina waxay ku saabsan tahay
Garaad waa kaa qaaday, ma idihii baad la joogtaa?
Warniyow, idii baan la joogaa, idii aan Turkiga ku raaci jirin ayaan la joogaa. Warniyaho, markaa Maxamedow, dee qodoba i weydii si aan kaagaga jawaabo, maadaamaanan si toosa ula
Waxaan barbar dhigaynaa un 6 bilood iyo 7 sannadood Muuse Ciraa maxaa dalka u horgalay, keebaa lagu degan yahay, xitaa kicin khudbadihii tuu Cira jeediyey intuu joogay iyo tuu Muuse jeedin jiray, taasaa laga teeba caalamka saameyn, teeba gudaha saameyn ku yeelatay, maxaa taasaanu falaqaynayna.
Inaadeer gacaliyow, horta madaxweynaha horena hadduu gacan kululaa macno gaaruu samaynayey, haddii madaxweynahani ka dambeeyena macno gaaray samaynaysaa. In meesha madaxweyne kululi soo maro, mid nin kaloo qaboweyne ka dambeeyo, mid kaloo hadduu doono kululina ka sii dambeeya, horta waa dowladnimadaa leh. Qof qof la dabeecadina ma jiro. Kii horena ma eedayn karno, kanna ma eedayn karno. Nimayo, Cabdiraxmaan Ciro 6 bilood buu joogaa. Xilli aynu 7 sano garab dhigno ma joogo, xilli aynu mucaaradno la dagaalanana ma joogo, xilli aynu barooranno durba qaylinana ma joogo. Nimayow, ninku 6 bilood buu joogaa. Durba waa lumay iyo waa la soo helay iyo lawaa iyo balaayaynu wadnaa, waan inoo jeedaa.
Anigu maalinna waa ku dhegaa, maalinna waa difaacaa, oo de waxaa dhaa warday qadaadweyn baa maalinta qadaadweyn barooratana isagaan isberber taagaa. Maalintay muudka galaanna waan difaacaa, anse guul buu sidaa, anse guushayuu la dhuumay. Markaa in madareer waxaan idiin sheegayaa, war xilli aynu isgarab dhigno madaxweyne 7 sano joogay iyo mid fadhiya 6 bilood ma joogto.
Hay.
Annagu haddaanu nahay
Diblomaasiyadda iminka berigii Muuse joogay, Ceerigaabo dagaal baa ka taagnaa wadawgeedu, saas dadku taagan bay ahaayeen. Xaggan Sool taagan bay ahayd oo sidaa madaxweyne dee markuu hadlo dab kicinaya buu ahaa. Ciro waa la la'yibo, iyagii baaba ku weydiinayo kule annagu
Adeer gacaliyow, horta ninkan Ciro waa lagu wareersan yahay, ninkani waana aamusan yahay, wanaag iyo khayrra waa sheegayaa. Ilaadeerow, horta Ilaahay run u sheega baa la yidhi. Ninkani horta anigu intaan ka arko markaan daacad uga jawaabaanan munaafaqadayn niyo, si wanaagsan buu wuxu wadaa. Cidna ma diidayo, cidna ma eryaayo, si wanaagsan buu wuxu wadaa. Kaa horena dee nin askari oo milatariya buu hayo, kulaylkii ugu baxaysay. Ninkanna waa diblomaasi sida la sheegay. Dee diblomaasiyaddiina inay yaro muuqmuuqato waad moodaa, laakiin u dadaali mayno, ammaantiisana badsan mayno, maadaamaanu mucaaradka soo socdanahay oo dhowaan baanu dhinaca kale ugu dhufanaynaa haddaanu iska diyaarin waxayaga.
Maxamedow, garaadow, ma Kaah baa tahay mise wada mise wax Kulmiye?
Anigu niyo kolley mucaaradka cusub baan meel ka xaadxaadhanaya hadda.
Waan arkaayo, Wadanina lama tiido, waa ku arkaay, Xirsina lama wada.
Maya, anigu awalkaygii hore xitaa waxaan ahaa madaxweynehana waan dhisayey, Kaahna waan dhisayey.
Waay.
Welina Aaggii kama
Taasi isku sidkanaantii bay ahayd. Isku sidkanaantii bay ahayd.
May, xitaa madaxweynaha markaan doonana iminka waan taageeraa, markaan doonana waan diidaa. Markaa taasina ma sii foga diidmadaydu, laakiin marley aniga 80% waan taageersanaya madaxweynaha, waayo waana 6 bilood wuxuu joogaa, lalama dagaalami karo, waa ceeb, waa lagu ceeboobayaa, wax weynuu dhimayna ma aragno, diblomaasiyaddu waa socotaa. Dee madaxweynihii horena 7 sanuu joogay oo lama dhinac dhigi karo durbadii. Nin 6 bilood fadhiyey, dee madaxweyne 7 sano fadhiyey lama dhinac dhigi karo, waa loo deg deg bay noqonaysaa wax iyo waali. Marka aynu u samirno.
Laakiin beesha markaad iminka beesha caalamka iyo Somaliland adeegtid iyo madaxweynuhu shirarku galay iyo wadamadu booqday, guushu ka keenay, iyo Muuse intaaba wuu tegay, sidaa soo kale safaaraddu furay, siday u muuqato caalamka siduu safiiradu ugu yeedhay, ugu sheegtay wadan uu leeyahay, miyaa wax lagu bogaadiyahayna madaxweynaha loogu
Adeerow, Muuseba Maraykan waa tegey, guulana waa ka keenay. Guinea Conakry waa tegey, guula waa laynoo sheegay. Maxaan idhaahdaye?
Oo maxaynu ka arkaynay laakiin?
Etoobiya waa tegey, guula waa laynoo sheegay. Horta guuluhu waa kuwii uun baan filayaa, ma garanaysaa? Markaa inaad ergacaliye berye kadib baynu eegaynaa guulaha waxaynu ka dheefno iyo inay bartaa ku damaan oo wuxuba olole uun iska noqdaan iyo sacaab garaac. Marka waa u samraynaaba, hadalkaygu ku kooban yahay, aniga waa u samraynaa.
Laakiin adigu ka Marka garaadoo nooma caddayn karti xisbiga taageersan tahay in dhinaca jirta.
Hadalkayga kaa wata. Wallaahi in adeer Kaah iyo Kulmiye Wadani midna meihi.
Waargaraadku waa Habar Jecloo, kaa habu wataaye.
In adeer gacaliye, horta Kaah kama fogi, kama fogi, ma garanaysaa? Laakiin Kulmiya maanta hadduu isku dubadhaco oo dee anigu nin baraha bulshada joogaan ahay oo horta taashi aan saada ka dul dhaqaaqin, ma garanaysaa?
Haye, kii dee kii kula hadlo unbaad la hadlaysa.
Meel taaj ka dhowdahay, meel taaj ka dhowdahay unbaad igu imanaysaa. Anigu runta kama gabado, meeshii taaj ka dhowdahay un ama Wadani ha noqoto.
Albaabku taagay taaj Ilaahay marka wani waa intaasaa iga maqan, wana garaadka idaha raacaya wuu leeyahay.
Anigu Bartaasuun baan ahay.
Bile wax weyn.
Bartaasuun baan ahay.
War aniga laftaydu waa inaan Dahabshiil hor fadhiista marka.
Yaa waxay cidlaynu ku xiiqaynaa.
Absolutely.
May, nacasnimo yaana
Absolutely. Warana garaadka waxbaa ka faa'iiday imika, ilaahay taaj baa hor taagnay.
Nacasnimo yaana idin qaadin, dadku waa shaqa tag, waa inaad meel saad laysag taagtaa, taajka meelay ka dhowdahay.
Haddii aad
Waayo, cidna ma jecelin. Midda kale, war kalean idiin sheegaya, dadkani waa reer Somaliland dhammaantood. Kii soo baxaya waxba idinkama gelin, waa inaad adigu waxaaga kuleelka ku qaadataa. Nacasnimada iska ilaali. Ninkii waxaaga bannaanka dhiga, xaqiisa bannaanka dhigoo la shaqee. Laakiin midna hooyadaa ma dhalin. Adeerkaa rume hadduu yahay oo kursigii ordaayo, waxba kaama gelin, waa isku mid dadkan. Laakiin midna hooyadaa ma dhalin. Adeerkaa rume hadduu
Waryaa garaad, wallaahi qodob weyn buu tahay, qodob.